Ciyaartoyda xulka qaranka Argentina ayaa naaneys cusub u bixiyey xidigooda hogaamiye wadankaasi Lionel Messi, taa oo dad badan la yaab ku noqotay marka loo eego macnaha ay sameyneyso naaneystaasi. 3 gool ayay kaga adkaadeen Argentina xulka Honduras, xilli 2 gool oo shabaqa gaarsiiyey Lionel Messi. Ciyaartoyda ayaa magac cusub ugu yeera laacibkan kadib kulanka, Weasel oon hore looga maqal iyadoo cid ku odhanaysa. Inta badan Messi ayaa loogu yeeraa naaneysyo badan markii uu ku jira garoomada, saaxiibadiisana ay qoraal ahaan ugu soo diraan. La Pulga iyo Sixroolaha ama Magic ayay inta badan ugu yeeraan. Warbaahinno badan ayaana qoraalada soo xigata markii loo eego naaneysaha cusub ee xiddigan lagu yeerayo, laakiin middan waa mid ka duwan magaca loogu yeerayo magaca qaaska ah Lionel Messi. Messi wuxuu soo dhigay sawir baraha bulshada kadib kulankii guusha ay gaareen. "Habeen wanaagsan" ayuu kusoo qoray xulka qaranka Argentina iyadoo fariinta u waday: "Waad ku mahadsantihiin taageerada aad markasta ii muujisaan," ayuu yidhi Lionel Messi. Papu Gomez ayaana jawaab usoo raacsiiyey wiilka Argentina, waxa uuna ka yiri: "Weasel wuu waalan yahay." Rodrigo de Paul oo isna qaybka Atletico de Madrid ayaa isna qoraal soo qoray: "Waa sidee qaniinyada Weasel?" Macnaha cusub ee xidiga lagu magac daray naaneys ahaan ee Weasel ayaa in badan la isweydiiyey, waxaase lagu yaraa xayawaanka yar ee duurjoogta ah ee ka garab muuqda Lionel Messi. Waxaana warbaahintu sheegtay in markii loo eego sababta ciyaartooyda Argentina ugu bixiyeen Messi inay tahay in xubnaha jirkiisa aada u yaryihiin sida xayawaankaasi oo kale, isaguna uu yahay mid xawaaro badan, garoonkana wax badan ka sameeya. Wiilka Argentiin ayaa naaneystan cusub ugu magac dareen saaxiibadiis ugu dhow xulka qaranka Argentiin, oo inta badan xitaa markuu garoon ku jiro haddii isku dhacaan ciyaartooy kuwa hiil u noqda dhinaciisana soo istaaga. Rodrigo de Paul oo qayb ka Atletico de Madrid ayaana saaxiibka ugu dhow xilligan xulka Argentiin ninka lagu magacaabo Lionel Messi.